Waxaa haatan la jooga Cabdirasaaq Yuusuf Darbaal oo ka mida laacibiinta xulka gobolka Haylaan oo guul muhiima oo rikooryaal halan kaga gaaray dhigooda ee gobolka ee Mudug, kana xaadiriyey fiinalka waxa weeye koobka sideedaad ee gobollada Puntland oo ay shalay sii tagtay xulka gobolka Nugaal. Cabdirasaaq, soo dhowow. Waxaad tahay laacibka ugu safashada badan marka loo fiiriyo ee laacibiinta hadda dheelaya ee gobolka Haylaan. Soo dhowow, inaad markii ugu horraysay tagtaan fiinal maxay idinka dhiganta?
Horta maanta waxaa maalin gaar ah, farxad gaar ay leedahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan soo badinay ciyaar fiican. Saaxiibada Mudug sidoo kale ciyaar fiican bay soo badhigeen. De Ilaahay mahadi weeye. Tan kale waxaa la nasiib, guul maahan, waa la guusha, waxaa la nasiib baa lahaa. Laakiin halkan fariin baan ku diray madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirka shaqada shaqaalaha. Xulka gobolka Nugaal waa xul awood badan, waa isku dhacaynaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo wasiirka shaqada shaqaalaha. Aan dhihi maayo baqdin baan ugu carray garoonka Garowe, laakiin waxaan leeyahay se u noqoto ciyaar daha furan in la isku geeyo gobolka Mudug, lagu furo ciyaartaas finaalka Puntland, maadaama 1da August lagu furay Garowe, in finaalka lagu furo Stadio Cawaale. Anugu waa dhihi karaa Dhahar, laakiin may ma rabo. Waxaan rabaa ciyaar isku dheelitiran, shacab isku dheelitiran. Anugu ogahay Highland markii la dhaho Garowe iyo meesha la dhaho Gaalkacyo waxaa u dhow waa Garowe, laakiin saas tahay waxaan rabaa in lagu furo ciyaartaas finaalka Stadio Cawaale, ciyaartii ugu horeysa lagu furo. Anna taasi waxay tahay farxad gaar ah inaan noqdo laacibkii horeeyo kuna soo gabagabeeyo xilli ciyaareedkii 2021. Farxad bay tahay. Marka mas'uuliyiinta iyo agaasimaha cusub, doctoorka, waxaan ka codsanayaa, koleyda kharash laga baqi maayo, kharash waa buuxay, maalinta hal baa garoonka lagu galaa, in ciyaarta loo wareejiyo Stadio Cawaale.